بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 778 عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطرة خمس أو خمس من الفطرة: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8dii bishii shanaad Rabiic, bishii shanaad Jumaadul Uulaa, sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 30kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybtii aan ugu magac daray Axkaamulmawluud, mawluudka dhasha axkaamtiisa iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan ka raaligelinayaa dadka shalay oo arbaca ahayd maana qaadanin, maanta oo khamiis ana galabti baan maaragtay, waa galab waktigan casarku soo dhow yahay ayaanu maaragtay aanu akhrinaynaa. Waxaasoo dhan waxaa keenahaya mashquulnimadka iyo jaanis aan u waayey inaan xadiidkii aan soo duuban soo diro iyo mawduuca naftirkiisa oo asna ballaadhanoo maaragtay u baahan time dheer u baahan. Marka waan idinka raaligelinayaa, maaragtay dhammaantiin ka raalli ahaada. Arrintan waxay ahayd waxaan dacwi ah oo tadawuc aan wada wadaagaynay, oo haddee ajirka idinka idiima danaynaynina, qabla kulli shay aniga ayaa danaysanhayey, sababtoo tahay ajir baan ka raadsanhayey. Marka kulamaa anugu aanan waxba samaynin, haddee ajirka baan ku waayaya qabla kulli shay, intaanan idinka faa'iidadiina iyo waxaa la gaadhinba. Marka waa idinka raaligelinaya. Intaa kadib xadiidkeennan waa xadiid Bukhaari soo saaray, asagoo mutafaqana waa jir min dariiq Abi Hurayra. Waan isla maantaana kusoo mawduucana maanta aan xadiidka baan ku gebagabaynaynaa oo axkaamulmawluud, maarata caqiiqadii iyo goorta laga walanqalahayo iyo waxa la gowracahayo noocuu yahay iyo waxyaabahaasoo dhan, iyo magaca in loo bixiyo, timaha in laga xiiro. Axkaam badan baanu soo qaadanayo, labadii xadiid ay u horreeyaan soo maray, axkaam badan baanu ku soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa axkaamtii mid ka mid a, muxuu yahay? Alkhitaan, gudmada weeye. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacaala canhuma wa ardahba wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alfidratu, islaamnimadku, ama alfidratu hadyiga ambiyada iyo dariiqada ambiyadu ay mareen inaan maro ay tahay, khamsun, shan weeye, shan baa ka mido. Aw wuxuu yidhi waa shakuraawe, khamsun, shan arrimood, min alfidrati, islaamnimadkay ka mid tahay, ama min hadyi alambiyaa weeyaan, sunan alambiyaa, ambiyadii sunnooyinkoodii iyo waddadii mareen weeye. Shan arrimood. Midda koobaad alkhitaanu, gudmada. Alikhtitaanna waa laisgudmaa, isguditaanka laisgudo, waa min sunani alambiyaa wey. Qodobka labaad walistixdaadu, timaha hoose oo laiska xiiro. Midda saddexaad wa qasu shaaribi, shaarubta oo laiska gaabiyo. Midda afraad wa taqliimu aladaafiri ama aladfaar, cidiyaha oo la jaro. Midda shanaadna wa natfu libdi, iyo timaha kilkisha oo laiska tifo ama laiska xiiraba. Shanta arrimood waxay ka mid yihiin min sunani alambiyaa ama min addiin bay ka mid yihiin. Midkaad ku fasirtiba waa tafsiir salafka ka sugnaaday wey. Ikhwat alislaam waliimaan, mawduucan alkhitaan xadiidkan uu ka hadlayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alfidratu khamsun ama khamsun min alfidrati, shan arrimood fidraday ka mid. Horta fidra maxaa la yihahdaa? Fidra macaani badan baa lagu yaa la dhahaa. Fidra waxaa la yihahdaa dabeeciga iyo waxa Ilaahay qofkan uu ku abuuray, jibiliga lagu abuuray dabci ahaan yaa fidra la yihahdaa. Waxaa kaloo fidra la yihahdaa dilaaca shayga la dilaacinaya, fidra la yihahdaa, iyo bilaabitaanka u horreeya la bilaabo, bimacnaa faatir samaawaat, samaawaadka abuurkooda Allah bilaabay wey. Laakiin ulaje waxaa kaloo la yihahdaa adariiqana waa la yihahdaa, wado iyo sunno iyo dariiqo maarata qof maray fidra la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa addiin. Laakiin ulajeedada xadiidkan loola jeedo laba tafsiir bay culimmadu ku soo ururiyeen. Imaa in la yidhaahdo dariiqatu alambiyaa iyo hadyu lambiyaa, ambiyadii wadadoodii iyo waygay mareen.
Iyo dhaqankoodii baa sidana fitra in la dhaho, iyo in la yidhaahdo diinka maaragtay diinta fitra marka inay diinta lagu wado. Labadaa tafsiir ayaa ugu xoog badan. Ulajeedada xadiidka maanta labadaaba weeyaan, labadubaa suurtagal wey. In laleeyahay shan arrimood diinta islaamkay ka mid tahay, iyo in laleeyahay shan arrimood dhaqankii ambiyada iyo wadooyinkoodii ay mareen weeyaano in la maro ay tahay. Labaduba midkaa doontay ama labadubaad ku fasiri kartaa. Haddaba hadyigii ambiyadii iyo dariiqadii ambiyadu ay mareen ee nala amray inaan qaadno shan arrimood baa ka mida wey. Kuma koobna shantane, shan baa ka mida wey. Qodobka koobaad waxaa ka mid a isgudma, maaragtay gudmada ka mida, inuu qofka muslimka la gudo. Qodobka labaad waxaa ka mid a timaha hoose inuu iska xiiro. Labadaa rag iyo dumarba way wadaagaan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan shaarubta oo qofka iska gaabiyo. Shaarubta waa raggii khaas ku tahay. Qodobka afraad ciddiyaha oo laiska jaro rag iyo dumarba. Maaragtay qodobka shanaadna kilkisha timaha oo laiska rifo. Shantan arrimood hal mid mooyaane inta kale rag iyo dumarba way wadaagaan. Shaarubta oo laiska gooyo oo laiska jaro ragga ay khaas u tahay. Amaa inta kale gudmada, timaha hoose oo laiska xiiro, ciddiyaha oo laiska jaro, kilkisha timaha oo laiska tifo, ama maaragtay wixii laiskaga zuulin kara laiskaga zuuliyo. Intan way ka badanta, ayadoo ka badanna way soo aroortay. Axaadiista noocan ku soo arooray Cabdullahi bin Cumar baa, saxaabo badan baa weriyay. Cabdullahi bin Cumar baa ka mid a, Ummuna Caaisha ka mid a, Anas bin Maalik baa ka mid a, Abu Hurayra ka mid a, Cabdullahi bin Camr Caas baa ka mid a. Intaasoo dhanba axaadiistan fitrada ku saabsan way wariyeen. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidtan waxaa laga qaadanayaa nadaafadda islaamku siduu u daryeelaya nadaafadda. Intuba nadaafaddii calaaqa la leeyihin. Gudmada haddaan laisgudin nadaafad daraa ka iman. Timaha hoose haddaan laiska xiirin nadaafad daraa ka iman. Shaarubta haddaan laiska gaabinin nadaafad daraa ka iman. Ciddiyaha haddaan laiska jarin nadaafad xumaa ka imanaysa. Kilkilaha timaha haddaan laiska zuulin ama laiska rifin nadaafad daraa ka imanaysa. Wahaakada. Idan islaamku suu u ilaaliyey qofka muuqaalkiisa iyo nadaafadiisa waa waxyaaba xadiidka kutusaya wey. Ulajeedadan leenahay marka maanta oo xadiidkan usoo qaadanay iyo axaadiid kaloo lamida waa masalada gudmada la yihahdo. Gudmadu waa fidra min addiin, waa diinta qayb ka mida wey, waa sunnada ambiyada wey. Nabiyullaahi Ibraahim baa isguday isagoo 80 jir ah, iyo ambiyadii ka dambeeyey oo dhanna way iswada gudhayeen. Waa min sunani alambiyaa wey, waa waddadii ambiyadu mareen wey. Fabihudaahum muqtadi waa kii nabiga lagu yidhi, waddadii mareen iyo hadyigoodii ku dayaa layidhi. Waa kii kaloo marka nabiga waxa loo an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, Ibraahim diintiisa iyo waddadiisa raac baa layidhi. Gudmada ikhwati fillaahi si guud ahaaneed oo kooban markaanu ka hadalno, mashruuciyatu alkhitaan, gudmadu inay shay mashruuc oo diiniyan bannaan, mashruucoo la jideeyey, culimmadoo dhan way isku raacsan yihiin, hal wadaadoo diiday male. Culimmadoo dhan way isku raacsan yihiin mashruuciyatu alkhitaan rijaalan wa nisaa in la gudo inay mashruuc tahay oo diinteennu ay bannaysay in la isgudo, bal ay sunan alambiyaa ay tahay. Laakiin waxaa laisku khilaafay ma waajiba mase waa mustaxab wey, waa sunno wey, mustaxab wey. Halkaasay isku khilaafeen oo jamhuurta shaaficiyada iyo xanaabilada iyo rag kale oo ka mida jamhuurtu waxay dhaheen rag iyo dumarba waa waajib in la gudo bay dhaheen, rag iyo dumarba waa waajib bay dhaheen. Qolo kalena waxay dhaheen raggay waajib ku tahay, dumarkuna sunno weeyaan. Idan waxay isku kala duwan yihiin waa waajib iyo ma aha waajib ma aho, iyo rag bay waajib ku tahay dumarka waajib kuma aho, iyo rag iyo dumarba waajib bay ku tahay. Xagga xukunkaasaa laisku hayaa, ma waajiba ma sunna, ma rag iyo dumarba waajib bay ku tahay mase qaar bay ku tahay baa laga hadlaa mooyaane. Mashruuc ma aho, maba bannaano inay gudmo marka aana dumar la gudin, maba soo kuma jirtaa meesha. Rag iyo dumarba inuu arrintan mashruuc tahay oo bannaan tahay xadiidkan horta waa koowey xadiidka laga qaadanayo oo uu nabigu ilaahay khamsun min alfidrati, shan arrimood diintay ka mid tahay ama sunnadii ambiyaday ka mid tahay. Kow waxaa ka mid ah alkhitaan, gudmadii baa ka mid ah. Xadiidkan qura meehe, sidoo kale xadiid umuna Caaisha waxyaabaha qabayska waajibay markii laga hadlay, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl, labada gudma hadday istaabtaan qabayskii waa waajibay. Yani khitaanaan maxay tahay?
Maxaa halkaa laga fahmayaa? Rag iyo dumarba in la gudo. Ida altaqa alkhitaanaani wajaba algusul baali. Sidoo kale idaa jalasa bayna shucabiha wamasa alkhitaanu alkhitaan, ninku markuu qofka dumarka afarteeda adin dhexdeeda uu fadhiisto oo wamasa alkhitaanu alkhitaana, oo gudmada xubinta tarankee gudan xubinta tarankee kale gudan ay taabatali, wajaawaza alkhitaana, gudmadu ay kala ay dhaafto, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa waxyaa maaragtay rag iyo dumarba in la gudo inay mashruuc tahay. Saa darteed totally kumaba jirtaba meesha yaana dumar la gudin iyo hal la dhaafi iyo kumaba jirtee, in la gudo waa mashruuc, way bannaan tahay. Ee ma waajiba mase waajib ma aha weeyaan waxay culimmadu ay dhexdeeda ay ku kala aragti duwan yihiin. Idan masaladan laga dhigtay, idan shareecadeenna islaamku waa middaa wey. Bal carabtii waa isgudi jireen, carabtu waa isgudi jireen, qofkaana la gudinna caybay ahaan jirta. Oo ninka la raba in la caayo waxaa la dhihi jiray yabna maaragtay ibnata bint maaragtay khalfaa baa la dhihi jiray, qofli bimacnaa ka hooyadii ayna gudnaynow ama ka aabbihii uusa gudnaynow baa la dhihi jiray, yani saasaa loogu caayi jiray. Sidoo kale alimaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuuba gaadhsiiyeyba qofkaana gudnayn makhraatina ma galo, salaadna lagu daba tukan, imaamna ma noqon hayuu. Sidoo kale madhabka xanafigana waxayba dhaheenba iyo culimo qaar ka mida, yani gudmadu waa astaan calaamadaha qofka inuu muslim yahay lagu garta wey, ama rag ha aado ama dumar ha aado. Dadka markii mathalan shil meel ku dhaco ama dad meydoo fara badan oo isku dhex jiro muslim iyo gaal, ama qof la garan waaye meyd ah, ma muslim baa ma gaal baa la kala garan waaye, wuxuu yahay astaamaha islaamka uu leeyahay baa laga baadhi baa leeyahay. Astaamaha waxaa ka mida dhar baa ka mida, dhar muslimiinta khaas u ah, waxaa ka mid ah calaamadihii weysadaa ka mida, waxaa ka mid ah dhangudmadaa ka mida. Qofku asagoo maarata la garan waaye haddii asagoo markii la baadhay asagoo gudan haddii la arko inuu muslim yahay bay ku tusinaysaa bay dhahaan. Waa astaamaha lagu garanayay ku leeyihin qofku inuu muslim yahay, gudmadaa ka mida. Sidoo kale marka waxay culimmadu qaar dhaheen haddayba magaalo ay ku heshiisa inaan laisgudin oo rag iyo dumarba aan la gudin oo gudmada laga tago, dagaal baa lagu qaadi baa lihi. Maxaa yeelay shaciiro min shacaa'ir alislaam, astaan oo astaamihii islaamka ka mida ayay ka tageen, iskuna raaceen inay ka tagaan, dagaal baa lagu qaadi baa lihi. Madhabka maaragtay axnaafta ayaa sidaa qabaan oo maaragtay dagaal baa lagu qaadi bay dhaheen. Idan ikhwati fillaahi, kumaba jirtaba meesha ayaana la gudin ee waxa ku jira waxa weya laisku hayo mawaajiba mase waa sunno. Sidoo kale gudmada sharcigu sheega dumarku qaabkan innaga aan u dhaqanna ee fircooniga ma aho. Waxa lala dagaalami ee in lala dagaalo ay maarata munaasab ay tahay waxaa weeyaan waa maaragtay waa qaabka fircooniga wey, qaabka fircooniga ah weeyaan wax in lala dagaalo ay tahay. Qofka dumarkee noocaa sameeyana culimmada muslimiinta waxay dhaheen gabadhaa xaqeedii baa laga qaaday, ama waa loo qisaasiyo waxii iyadu marisaba inta la marin, ama magteedii baa laga qaadiyo jaraaxadaa ay gaadhsiisay iyo daamijkaas xaqeedii baa laga qaadaya. Marka waxaa ayaan darro ah innagoo muslimiin ah oo kitaabkeenna qur-aanka iyo sunnada nabiga ee axkaamteenna oo dhan ay ku jirto iyo dhaqankeenna oo dhan uu ka mid yahay, inay dhaqan reer galbeed iyo gaalo laga keenay inay mujtamaceenni laga maaragtay lagu dhex wado oo kolba meel laisugu keenay dad ama wadaadda ha sheegteen ama dumar ha sheegteen ama hebelka ha sheegteen, kaalay xuquuqul mar'aan ka hadlaynaa, wa min xuquuqil mar'ana waxaa ka mid ah inaan la gudin, gudmadaan ka hadlaynaa fulaan fulaan, qaarkood ay dhahaan caafimaad ahaan baa kana. War waxaan shareecadeenna mar hore ka hadashay qaabkan aad loo haddii wax lala dagaalamayna qaab diiniyan baa fiican dadka loo fahansiiyo, ee in laisku wada qaado iyo gudmo oo dhanba ma jirto, ama dumar bayaan la taabanin, ama waaba criminal la yidhaha dumarkii haddii la gudo waa criminal iyo maaragtay waa arrin khatara. Waxaan waxba ka waa thaqaafo bannaanka nooga timid wey, thaqaafo bannaanka nooga timid wey. Ee ummadda ha laga wacyigeliyo, ha la yidhaahdo gudmadu way bannaan tahay rag iyo dumarba in la gudo, laakiin qaabkan dumarka loo gudahayaana sax ahayn. Shareecadeenna kutubaa laga qoray, culimmadeenna kutubbay ka qoreen.
Oo maaragtay khitaanka iyo waxyaabaha ku saabsan iyo waxaasoo dhan dhammaan fiqiga culimmadu way ka wada hadlayaan. Inta gabadha looga baahan yahay in laga gooyo ama laga gudo iyo waxaasoo dhan, axaadiis hataa sanadkeedu dacfi uu ku jiro, culimmadu qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna ay daciifiyeen. Hataa nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Catiya Alansaariya iyo Umu Xabiiba iyo keyrkeed iyo haween uu nabigu kala hadlay qaabkaata loo gudo, yidhi saa yeelo oo saa yeelo uu yidhi. Intuba way sugan tahay. Ee sharcigeenni baan jahli kaga jiraa, dadaan shareeco aanan shaqaba ku lahayn baa iska soo fadhiisanayo. Caafimaad ahaan baan ka hadlay. War caafimaad maarata intaama la gaadhinba, sharcigeenna islaamka ayaa nadaafad ahaanna oga hadlay, qaabka gudmada ay tahay iyo xaddeedana ka hadlay. Caafimaadka kaleed la imanaysa maxay tahay? Idan ikhwati fillaahi, arrintaa ha la iska ilaaliyo oo shareecadeenna islaamka yaan la gacan dhaafin, oo waxaynu sharcigu dhihin ayaana diin laga dhigin. Haa, gabdhaha in la gudaba sharcigu ma sheegin, waxba kama jira waxaas. Ida altaqa alkhitaanaani maxay tahay? Labada gudmo hadday istaabtaan qabays baa waajibaa layidhi. Wa masa alkhitaanu alkhitaan baa layidhi. Gudmadan labada gudmo hadday istaabtaan, gudmadan hadduu gudmada kala taabtaa lagu yidhi. Khamsun min alfidrati baa lagu yidhi. Shan arrimood diinta islaamka ama sunnadii ambiyadii ka mid tahay. Alkhitaanu baa ka mid a gudmadii. Intaad ka keentay marka inaad rag keliya khaas kaga dhigta oo tidhaahda dumar yaan loo dhowaanin, ma jirtee. Waa arrin mashruuca ee xukunkeeda waajib iyo sunno weeyaan waxa laga kala hadlahayo. Ilaahayna aan ka cabsanno, yaana masalada gaalo iyo dhaqankeeda iyo qaab ayada wax u fulinaysay ummad ay rabto qasbu fikri in lagu rido qaabkooda yaa naloo soo tuubaraacin, oo ha laiska ilaaliyo dad ama diin sheeganaya ama kale oo maaragtay lacaga lasoo siiyo qaab kale dadka loogu soo dhexgelahayo. Mashruuc haween baa laga hadlayo, mashruuc haween arladuu ka badan yahay, arladuu ka badan yahay. Waxyaabaha ay ku samaynayaan ayagu may ka ilaaliyaan. Imisaa xuquuqdeeda lagu xadgudbaa oo dadka kufsanhaya ama dhibaato kale u geysanaya. Dhaxalka maa laga hadlo, dhaxalka aan gabdhaha la siinayn maa laga hadlo, iyo waxyaabaha ku saabsan ha laga hadlo. Marka wixii laakiin sharcigeenu uu caddeeyey in maaragtay qaab kale loo sii qaado lama ogola arrinkaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naqsanugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akhrinaya. Alxadiidu 778 can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alfidratu khamsun aw khamsun min alfidrati, alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqliimu aladfaari wanatfu alibdi. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.